Lixdanaadna baaruud baa afuufaya balaaya shida. Haddaa komishanka wax ka maqashaa.
War caaqil waayo, waa 59 ka wax walba waan iskaga dul qaadanaynaa ee bal baryada inoo badiya waaye, garan mayne.
Intaasaan idin Anigu qofka Garxajisa xanaaq kama aqbalayo 59-ka habeen. 59-ka habeen waa baryo, waa walaalay codkana siiya. Ninkaan intaa odhanin duulaan buu kursiga ku yahay.
Bal baryada inoo badiya waaye, garan mayne.
Fadlan ha isdhegeysana, qadka telefoonka igala soco. Waayo qofkaasina isagaa isdhegeysanaya, aaladii baa u baxaysa. Halo, asalaamu calaykum.
Waliiban caaqil, waa ku salaameynaa.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Waa Garxaaji Sacad Yunis.
Haye, qodobadii caawa ka waran, maxaad kaaga soo baxay, maxaad se ka qaadata?
Niyahow, qodobada dhammaan duuduub baan ku qaatay. 59-ka casho waa dhabacanaya, beerkaan ku soconaya, tuug baan bilaabaya iyo waxaan layga baran.
Haye.
Niyo qodobada horta waa wada qaadanay, baryadana waxaanu ka bilaabaynaa maadaama ti de qoladina Garxajis waxbarya. Niyo horta waa de dhaqan inaan lahaa jir, laakiin waa isku dayayaayo. Waxaanu leenahay waar talow, 33 sanaan dabaddaa taagnay. Dhib waliba waa nagu dhaca, wax waliba waa nagu dhacay. Intii dhulkooda kusoo dhibatay annagaa ugu badnay. Labadii sane ee SNM la siiyey layidhi mandate baad haysataa, nalama siin. Waxa layidhi dowlad tuur lanoo talin mayso. Waxaa waa liqna ina Cigaal waa idinla dhisna, Riyaalo waa idinla dhisna, Siilaayo waa idinla dhisna, Muusehaas barka yagaanu dhisna. Warin maadeerayaalow, annagana waa marka yagii dalka Jamhuuriyadda Somalilandna badbaadiye, annagana hanaga cadhaysiinina oo yaana dee kaba meel ku tuuri. Dalkeena Jamhuuriyadda Somalilandna waa wada dan, ummadda Somaliland sagiir iyo kabiir, mid duday oo maanta dudma inagaga maqan iyo mid nala joogaba waa wadan. War ninkaa hayinkaa, war layli mar baynu aragnay, biyihii iyo shirikaamadiibu inaga dalooliyey, haamihii buu inaga dalooliyey, waa aragnay. Maanta waa aragnaa waxa inoo dhashay. War hayinkaa in maadeerhayaal nala doorto, war in maadeerhayaalo dee waxa balna tijaabiye, ila qof la yidhi laba tijaabin waayo, ceeb ka weyne ma jirte. War in maadeerhayaal waa marka iyagii nagu eego, noogu dulqaato, haddaanu geyno iyo haddaanaan geynba, waa bal ninkaa nala dhisa. Oo dee Somaliland nin waliba shantiisii sane soo maamuliya, deena wada joogtaa haddee. War bal shantaa, war in maadeerayaalow, dee hadda anagu sida Muuse anagoo fashilanina in maadeerayaal iskuma dhajino. Labadii sane ee mandate-ka noo ahayd waa iska dhiibnay markaanu aad nagu qabsateen. Nin dulqaadkeedaanu leenahay, dudi mayno, afka taagi mayno, dadka caayi mayno, gabdhihiinu haddaanu idinka guulaysano odhan mayno way guur beenayaan. Gabdhaheenoo dhan waa la wada guursanayaa, dalkoo dhani mid buu noqonayaa, habar habar eryanaysa la arki maayo. Waloo dhan madaxyaalo boobi mayno. War qoodh iyo xero, war qoodh iyo xerona doorta baan Liibaan leena caaqil.
Landheere, nin macnaawiyo Sacad Yoonisa oo ma Barkad baa tahay mise?
Inaadeer Barkad heer nuur sandaladii weey.
Nuxur baa kaa baxaya, saasaa wax loo baryaa. Marka Barkad baa barkadayna baraysa iyo sida dadka loo baryo.
Aada iyo aad baan u salaamay. Inaad dhalinyaradan haddaad jaanis siinaysid, waxaan odhan lahaa dee adaa dhameeyey. Warar maadeerayaalow, kulley anigu waxaan ku jiraa qolada Burco joogta. Maalintaa waxay qorshaysan gawaadhida Burco one day waxaa lagu kareeyaa $25. Inaan 50 inan gawaadhi u kareeyaa iga qorshaysan, gawaadhida yar la kareeyo. Waan maalintaa habar walba guri, habarta walba gurigeeda ugu tago oo ay codayso, qof walba qaado. Maalintaana quraac tegin, qadar tegin. Warar maadeerayaal, intaana barwada baryada inoo wada baan leeyahay.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa Landheere Sacad Yonis G36 Barkad Baraka.
Waaye inaadeer waari.
Bilaad alxabush iyo bilaad albarkad. Waayahay, ninkaasna pointiyo qodob buu ka hadlay. War waan wada shaqaynaynaa, adigu nin macnaawiya to dhag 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 wixiisii macneeyey. Macnaawiintana waan jecelahay, ila soo xidhiidh. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, soo dhow.
Waan dhawey caaqil, aad baan ku salaamaya adiga iyo dhammaan daawadayaasha iyo inta maqalka iyo muuqaalka waa la socda.
Haye.
Waxa weeyaan waa saad sheegtay, waa codka nasiya baan inkasta anaan tuugmada baran oo waxaan ku wurisa dadka loo tuugsado baran.
Haye.
Haddana waxa weeyaan waa tuugsanaynaa, waxaynaan baran bay ay nagu kalisay kursigaasi.
Bal baro.
Waxyaabaa inaan baran adadkaan baynu dhalanay, laakiin dee na tuugsada baa layna yidhi ee waynu iska tuugsanaynaa intaa hadhay. Labadaa bilood hadhay waa la iskaabinaya, ma garan.
Ardaagee baa tahay adigu? Waa kugu adkaatay baryadii.
Ardaaga waxaan ahay jita dhegsigas Siciid baan kasii ahay, Xirsi Cismaan.
Xirsi mirgi baa galay oo ku adkaatay. Xirsi yaa Xirsi Cismaan yaad kasii tahay?
Yuusuf Xirsi.
Haye.
Ama Gobdoon, hadda kasaad u taqaano.
Waan garanayaa Gabdoon Yuusufe wado. Haye.
Dee waxaanu leenahay codka ha nala siiyo, annaga nala siin maayo, badbaadada Somaliland baa ku jirta. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi marka laga tago ardaa iyo reer laga tago, waa nin maanta ay Somaliland oo dani ugu jirto. Waad ogeydo Maayir Mooge markii la dooranayay qaar baa kasoo horjeeday oo lahaa solteekaha loo daayay meesha. Markii la toortayna waa la isku wada raacay wuxuu ka qabtay. Waa sidaasoo kale uun isbedelka maanta Cabdiraxmaan dadkao dhan baa dani ugu jirtaa, reer keliya dani uguma jirto, Somaliland oo dhan baa dani ugu jirtaa. Waxaanan qabaa oo aan 100% ku kalsoonahay halka sane ama labada sane u horeeya in waxqabadkiisa la mahadin doono, oo markuu shantiisa sano dhamaysto haddii Ilaahay ka dhigo la odhan doono sidii madaxweynihii Recep Tayyip Erdogan la odhan doono noo sii fadhi, ma garan. Ilay dadku waxay barteen un madaxweyne shantii sano markuu dadka diirto la nacee in la odhan doono haddii Ilaahay ka dhigo noo sii fadhi kursiga, oo uu noqon doono nin la mahadiyo. Marka waxaanu leenahay ha nalala doorto, ha la arko.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay, pointigaagu waa clear.
Dhammaan dadka o dhan.
Waay, intii dambe ku yar adkaatay oo nin 19aad ahaayo Gabdoon Yuusuf oo deetna aakhirkii dambe waa kii baryada kusoo dhacay. Markaan yar waabiyeen war ka daateen ha kusoo ad adkaan umadee adkaan iyo kursi layskuma heleen. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa waxa weeya waa Habar Jeclo, weliba Salomadow.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhow.
Aad baan kaaga qaada walaal. Waxaan leeyahay niyo anigoo ah nin Solomadow xuduudkii kasoo hadlaya. Dee waxaan ku leeyahay niyo waxaa isku daalisaa caawa ma jire, 59 cisho ka bacdina waad guulaysanaysaan, ma garatay?
Lander.
Dee caawana meesha tuguma taale, ragga isaa qora waa isku mid, ma garatay? Marka dee wadanna uu guulaysanayaa, Habar Jeclo codkiisana dee waa wadani.
Taa waan ogey.
Kule guulaysa kule.
Caawa reerkaana ka sheegsanayn waa Habar Jeclo laandheerayaal. Ilaah iyo Habar Jeclo inay raacaan.
Ya.
Waar Ilaah iyo Habar Jeclo nimay raacaan waa guulaysanayaan. Cir rasaaka Ilaahayna waa la socdaa, Habar Jeclona waa la socotaa.
Ha, waxaan kuleeyahay niyow, waxaan kuleeyahay 59 cisho kabacdina lifeka waynaad kaga baxdaa. Wixii intaa ka hadhay.
Wallahi ka tiya Waanaa tirsanaya 59. Haddaad dib iigu aragta live, nin waalan baanay. Waxaa ka dhow anoo difaacayda la gala sulamo idinku imaada Qorilugud. Miyaad waalanta? Qorilugud baan idinku imanaya anoo tuuta xidhan.
Me waxa weeyaan waa sidaa weeyaan.
Waar garaa Jaamac baan halkaa feedha ka leeyahay waan leeyahay afartan ciyaal ee Qorilugud baad soo hortaagantihiin.
Guuleysa.
Garaa Jaamaco waa inoo Qorilugud, xadkaan kugu imanaya ua ayay baratay gala dagaalkay baratay galada waalidaan odhanaya oo aynu saasaynu markaasaynu wallahi bilahi tala inaanay suurtagelayn inaad Qorilugud saa ugu dul meeraysato, meeshaadaa kugu filaanaysa.
Waa sidaa.
Tuutaan soo xidhanaya. Anigu kolleyba dee farahaygani ma fadhiyayaane, farahaygani markaa Garaad Jaamac waa inay Qorilugud u istaagaan. Mashquuliya adeer, tuutana ii xidha, technical ii dhiibo, halkaa Garaad Jaamac iigu dhiiba. Aniga Garaad Jaamac baa isku waalanayna, aniga Muuse kala adkaanay, aniga Garaad Jaamacna waa soo kala adkaanayna. Diyaar garow, gala dagaalka, annagala balaayadaan hay.
Waa sidaa inaadeer, waa sidaa inaadeer.
Waa mahadsantay. Suulamada waa codka ku gura.
Salaamu calaykum.
Dagaalkan dagaalka ku xigaa gala dagaalka iyo gala balaayada iska hor imanaysaa. Masane Garaad Jaamaca xabadda u toos, Garaad Jaamaca xabadda u toos, Garaad Jaamaca xabadda u toos. Waa caaqilkii kale haddaad maqlaysaa. Markaasaa la odhanayaa kugu diirsanay garaad garaad. Anigana Sayid baa la yidhahdaayo, de waa tii Dhulbahantaha sayidka ii bixiyey, isna waa garaad. Sayidkii garaadka iskaga hor imanaya halkaasuu lamadow degantay. Soo qabqaba garaadada Muuse, been bay ahayd. Saaka caaqilkaa soo qabqabanaya. Soo ma rabtaan garaadada? Hana dhab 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 soo qabqabanaya garaadada. Markaa soo qabqaba garaadada Muuse, soo may ahayn, soo may fashilmin, balaana igu tijaabiye. Soo qabqaba caaqil garaadada dhaha, soo qabqaba Sayid Liibaan garaadada. Haddaan idiin keeni waayo, kana waa kii Jaamac Siyaad, kana waa kii Bahabar Same.
Kanna waa kii Nuur iyo Naaleeye. Dhab garaadada anaa idiin keenaya, anaa sidaan idiin soo wado. Dhab dhab dhab, andhina juulatanya soostanya aratanya, anaa soo qabqabanaya. Weliba doonaya halkaan inaan credit Muuse kaga helaan, idhaahdo xaraf baad iska fadhidaa, waana garaadadii soo qabqabtay. Deeta waan iska fadhiisanaya. Shaqadaa ma idin diri aniga, mise waan iska nistay, geel baan iska dhaqdaa. Suulamada horta waxay ku dhahan idaacadda ka baxa. Taasina waa taa weeye.
Alo.
Sayidii soo qabqabo garaadada, waa sidaa weeye. Intaasunbay ka daba odhanaysaan, sayidii soo qabqabo garaadada. Marsaan idin odhanayaa soo kaca.
Alo.
Waa runtaa walaal, waa runtaa, waa runtaa walaal, waa runtaa. Muuse shacbigu iska horreysiiyey, anu laakiin shacbiga waan iska dambaysiinaya. Garaad Jaamacna shacbigu iska soo horreysiiyey, Muusena shacbigu iska horreysiiyey. Wuxuu ihi suulamada way macawisii xidha, naaleya muxuu ahaa, Maxamuud Turwaaye iyo xidha, reer muxuu ahaayey Axmed Faarax macawise iyo xidha, Muuse Abakar oo macawise iyo xidha. Garaad Jaamacna wuxuu yidhi iga dambeeyo, isagaa safka hore soo galay. Marka wuxuu u baahan yahay garaadku garaad safka hore u galaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam.
Sharmaarka, adigu kuma jirto, adigu soo qaban maayo bowe. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam. Waxaan ku weydiiyey Liibaanow.
Haa.
Dagaalku marka hore xaq daru ahaaye, maanta maxaa xaq ka dhigay markaad dalka qabsataan?
Haye, Sacad Muuse aad ka tahay?
Ilaa Xaq daru ahaa mise?
Sacad Muuse aad ka tahay?
Ya.
Sacad Muuse aad ka tahay?
Subeer Awal baan ahay.
Subeer Awal aad ka tahay?
baan
Ya.
Ya.
Subeer Awal, adigu dagaalka xaqiisa iyo xaqdaradiisaba basmaati baad ku lahayd, ma baastaad sida caawa?
Hay eeg haye diin.
Su-aashaa ku weydiiye iiga jawaab.
Waxaadna lahayd.
Dagaalku ama xaq ha noqda ama xaqdarro ha noqdee, basmaati baad ku lahayd, caawa ma baastaad wadaa?
De adna sacabka huwan tuunbaad ku lahayd.
Dee naga taga daba. Waa tiimkii basmaatiga la daba cararayay Muuse Biixi. Adoo dagaalka seed uga doodaba uga qaata dabaaqii dagaalkaad ahayd, basmaati baad ku lahayd dagaalka be. Dagaalku shalay toolana nabadgelyaanu ku baaqaynay, saakana nabadgelyaanu ku baaqaynaa. Haddaad maqlaysaa, Somaliland iyo Muuse Biixi bay, Muuse Biixi iyo Garaad Jaamac baa islaayay. Garaad Jaamac baana kaga soo adkaaday garaad deegaankiisii. Haddaad maqlaysaa, taasina kartixumo Muuse Biixi ahayd. Haddaad maqlaysaa, Garaad Jaamacna dhul Habar Jecla leedahay hadduu yimaado waa dhulboob, tallaabo sharciga waafaqsanna annagaa ka qaadayna, xalaal bay noqonaysaa. Shalayna waxaan lahayn waan magaalada nabadgelyo ku doon, hana kusoo fasixin ciidamada tiknikada ah iyo garaadada iyo gaalatariga kusoo bartay oo caqli ku dar. Intaad ciidan soo fasaxday markii dambe waan la dagaalamaya, caqligay ka timi. Taasaa xaaraan ka dhigtay in ciidanka lagu soo fasaxo oo tababare Eritrea lagu soo fasaxo oo 33 garaad oo nin waliba 15 dhalinyaro Eritrea wax toogta iyo qori diirad la sita magaalada lagu soo fasaxo. Taasaa xaaraantimaysay, tala xumay noqoto. Waad fahantay? In shacbiga kacsan uu Garaad Jaamaca Jaamac Siyaadna ka baryo 10 kilomitr iga bax, taasaa xaaraantimaysay. Wadahadal bay ku dhammaan lahayd inuu 10-ka ka baxo, Dhulbahantana iyagaa iswaraysan lahaa. Seriously, waad maqlaysaa? Waxa xaaraantimaynaya inay Maxamuud Xaamud u yimaadaan oy deegaan ay leeyihin soo doontaan, inay Caynaba yimaadaan xaaraan bayto, deegaan bay leeyihiin. Taasi dhulkoodii maaha, maaha Somaliland ee waa dhul Habar Jeclo. Haddii Qorilugudaan kaala hadlayana Habar Jeclaalay, hadduu Garaad Jaamac yimaadana, shalayna gadar baan ka lahaa markii aan ka imid tii ku horreysay, caawana waa layaanaa tuta xidhanaya. Habeenkaana waxaan Garaad Jaamacow, ma shaydaan baa ku wadaa? Maxaa dul Habar Jeclo leeda kasoo doonaysa haddaad taadi u dagaalantood qabsatay ood Muuse isku qabsateen? Pointigu intaasuu yihi. Waxaa xaaraantimaynaya Dhulbahanta deegaan aanu lahayn, nin basmaati kulan xaaraan iyo xalaalba garanaynin, siduu intuu halkan usoo galonaya dagaalka masaas xaaraanaya. Basmaati baad ku Ragna macawis baad u xidhay oo tiri halkaa faranta taagnow, adna basmaati baad Hargeysa kasoo dhoofisay sidaad Yaman yaroo Sanca fadhiya tahay.
Asalaamu calaykum.
Caawana Borama in qashar ka dhaca ma ogolid, barina dagaal baad ku rugaysaa. Fadhi heego. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Caaqil, marka hore aad baad mahadsantahay oo ku salaamaya. G36 baanay. Marka laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeye, bere dhexdaas oon ku dhegeysanaya waxaa tiri haddii aan kursiga Erer ku guuleysto, buuggii horumarinta beeshaan hirgelinaya oo magaranaysaa ahaa buuggii cadda.
Markaa kaa xaggaad ku ilowda waa qodobka koowaad.
Adeer, anu macirana madaxweynaha maxaan horumarinaya? Anigu dee inaan carabaha iyo meelaha charity kasoo qaadan, ceelal yaryar ka keeno waa suurtagal. Ee buug iyo horumarin iyo beeltoona kumaan oran. Waa heego kaasi, waa heego. Su-aal baan ku weydiinaya, wuxuu buuggii caddaa, buug cadba ma lahayn, buug green aan lahaa, Somaliland aan kasoo qaaday, kiina waa yeedhi. Buug cadyaal ku ka yimi qofkan waalan muxuu leeyahy?
Su-aasha labaad waxa wey aqal.
Waa naga tag, waa heegaya, ana caaqilaysana. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi heegu ahaa.
Aad baan kuu salaamay, Liban.
Waa kaa qaada.
Adiga idaacadaba waa salaamaya iyo taageerayaasha isbeddeldoonka dhammaan waa salaamaya. Ninkii Habar Jeclo weeye, aad baa ii salaam.
Aad iyo aad baanu kaaga qaadnay, Habar Jeclo, soo dhowo.
War aad baan ii salaamayaa. Hawl wanaagsan baan marka hore idinku bogaadinaya dhammaantiin. Inaynaan ballantiin waxa weeye inaynaan 59-ka habeena hadhay qof inaga midi aanu seexan, nin walibana hawsha dhinaciisa qabto oo meeshii kaga aadan qabto.
Sax.
Arrinta aan raacinaya waxa weeye arrinta imika campaignka baryada lafteedii, horta dadka inaynu barino, haddii nin walbaba ugu ninba ninkuu ka barya bato, hadhow xukuumadda uga manafacaad badanaya. Nin waliba waa intaa ogaado. Noo maara inaad Garxajis tahay, noo maara inaad Isaaqa kale tahay, noo maara inaad reer Somaliland tahay, ninkii xisbiga iyo.